Munaasabad lagu xusayay maalinta shaqaalaweynaha adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Maxamed Qadar Macalin Axmed ayaa warkan Dhuusamareeb kasoo diray.
1da May waa maalin caalam weynaha laga xuso, waana maalinta shaqaalaha adduunka. Haddaba magaalooyinka sida weyn looga xusay waxaa ka mid ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana maantay ka dhacay munaasabad lagu maamuusayay maalinta shaqaalaha adduunka, waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Galmudug. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo golaha abwaaniinta Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa iyagu munaasabadda si wada jira uga hadlay la taliyaha Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Galmudug iyo wasiir ku-xigeenka Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Galmudug, Daahir Faarax Iidow.
Marka maxaa waaye maanta in la ogaado sababta loo xusayo, waay ee Galmudug u xusaysaa maalinka shaqaalaha adduunka, maxaa kala xiriira? Adduun weynahoo dhanaa laga xusaa maalinka shaqaalaha adduunka. Galmudugna waxay qaas ugu tahay ee u xusaysaa waxay tahay waxaa ka jirta Galmudug shaqo la-aan baahan. Sidaa ogtihiin, isbedelo badanaa jiro. Marka Wasaaradda Shaqadii Shaqaalaha waxay diyaar u tahay inay hormariso shaqaalaha Galmudug.
Annagu wasaarad ahaan waxyaabaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah in dhallinyarada loo sameeyo shaqo abuur. Halkudhig iyagu waa shaqo abuur. Waxaanu doonaynaa in wasaaraddu dhowaan ay hirgeliso brogaraamyo dhallinyarada shaqo loogu abuurayo, annagoo weliba diiradda saari doono khayraadka dabiiciga ayaan annagu leenahay, kana fogaanaynaa mar kasta in dhallinyarada iyadu ay ku tiirsanaadaan shisheeye iyo gacmo kale inay ku tiirsanaadaan.
Sidoo kale waxaa iyagu munaasabadda doorka ay ku lahaayeen ka qaatay kooxda abwaaniinta Soomaaliya iyo weliba sidoo kale kooxda Waaberi Galmudug.
U gargaarta maatada gefka ee godobta joogta ee gardarrada qabiilka ee la baday guluf colaadeeda gumucaya garnaylka iyo madfaca goobta lagu laayay iyo gugaca miinada haddana gowrac daba yaale walaxaynan garan iyo mabda'a lagu gumaadaayo inaan ummadda guubaabiyaay u garweeyaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda hadalla ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Xareed Cali Xareed.
In la helo nabadgelyo laga helo deegaankan oo nin kastoo dhallinyaraha uu u istaago inuu halkan waddadan isku xirkeeda iyo dadka nabadgelyada darrada ka shaqaynaya aan ka wada shaqayno. Waxaan aaminsanahay dad investors oo maalgashi halkaa inay imaanayaan oo ay maalgashanayaan, saasna shaqo ku abuurmayso dhallinyarada.
Maxamed Qadar Axmed Ibraahim, RTN TV, Dhuusamareeb.